Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qaybta waxaad kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Xisbullah oo dagaalka kusoo biirtay iyada oo garab istaagayso Iiraan, sidoo kaleetana duqeymo la bartilmaameysatay magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ah. Israa'iil oo jawaab ka bixisay bartilmaameysatay magaalooyin Lubnaan ku yaalo, dowladda wadanka Lubnaan oo qaylidhaan afka furatay. Iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay goorta rasmiga ah ee lasoo afjarayo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah ay ku qaadeen marka la eego dowladda wadanka Iiraan. Iiraan oo saakay si toosa u weerareyso magaalooyinka Abu Dhabi iyo sidoo kale Dooxa iyo Baxrayn oo seeriga degniinta uusan kala joogsi lahayn. Faahfaahinadii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo si toosa howlgalka ugu biiray, Iiraan oo markaasi lala soo baxday gantaallo nuucooda aan hore loo arag, kuwaasi oo burburiye gebi ahaanba magaalooyinka Israa'iil. Warbixinadaas ayaan rabaa inaan qaybtan kusoo koobo haddii alweyne laga helo. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aan ku bilaano wararkeena. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa lasoo warinaya in maanta uu galay maalintii saddexaad oo xiriira, iyadoo saacadihii lasoo dhaafan ay dhaceen weeraro aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo lagu qaaday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Dagaalka ayaa u muuqdo inuu sii ballaaranayo marba marka ka dambeysa, waxaana kusoo biirtay kooxda Xisbullah ee taageerta Iiraan. Haddaba kooxda Xisbullah, iyada oo u argudayso dilkii hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa waxa ay weeraro ay la bartilmaameysatay magaalooyin muhiima oo Iiraan oo aan idhahda Israa'iil ah, iyada oo sidoo kale la arkayay shacabka Israa'iiliyiinta oo kala cararaya kadib markii duqeynta Xisbullah ay ku dhacday meelo aysan Israa'iil aysan ka feejigneen, islamarkaasina si toos ah ay u bartilmaameysatay bartilmaameedyo loogu talagalay goobihii loo qorsheeyey. Waxa ay ku dhaceen xarumo military iyo sidoo kale goobo rayid ah. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaana weerarkaasi jira, sida ay xogaha ku waramayaan. Dhinaca kale, Israa'iil oo ka jawaabayso weerarkaas ayaa waxa ay iyaduna ay bartilmaameedyo gaar ah la bartilmaameysatay magaalooyinka Beyruud iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan, iyadoo shaaca ka qaaday in ay duqeynteeda ujeedadoodu ay tahay inay ku ekeyso kooxaha ay sheegtay inay yihiin argagixiso ee taageera Iiraan. Haddaba dowladda wadanka Lubnaan oo arrintani ka hadashay waxa ay daboolka ka qaaday in ay aad iyo aad ay kaga walaacsan tahay xaaladda, iyada oo eedeymo kulul u jeedisay kooxda Xisbullah iyo sidoo kale maamulka gumeysiga Yahuudda. Dhinaca kaleetana maanta dagaalka weli waa halkiisa, iyada oo Iiraanna lasoo sheegayo in ay si gaara u bartilmaameysanayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Waxa ay ridaysaa marka la eego gantaallo nuucoodu aan hore loo arag, kuwaasi oo nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ku guuldaraystay inay qabtaan. Muuqaalo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya burburka baaxadda leh ee gaaray magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Haddaba wararka ayaa sheegaya in Israa'iil iyaduna maanta ay mar kale weerar kale oo saf ballaaran ay qaaday, iyada oo la bartilmaameysatay magaalooyinka Iiraan oo ay Tehraan ugu horeyso, caasimadda Iiraan ah. Waxa ay bartilmaameysatay xarumo military iyo goobaha ay markaasi degan yihiin hogaanka sare ee Iiraan ama saldhigyada u ah hogaanka sare ee Iiraan. Waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan khasaare kala duwan oo dhimashiya dhaawaca. Wadarta guud hadda lama hubo, laakiin dhinacyadu waxa ay isku adeegsanayaan weeraro markaasi aan kala sooc lahayn. Israa'iil ayaa gelinkii dambe ee shalay baahisay inay hawada Iiraan ay la wareegtay, laakiin Iiraan ayaa taasi ku gacan siirtay. Haddaba maamulka Tehraan waxa uu ku dhawaaqay in uusan marnaba isdhiibi doonin, iyadoo oo sargaal sare oo Iiraani ah uu shaaca ka qaaday in weerarada kaga imaanayo Maraykanka iyo Israa'iil aysan sabab u noqon doonin in Iiraan ay isdhiibto, mar walbana ay soo taagan tahay. Waxaana uu ganafka ku dhuftay wadahadal lala galo maamulka Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in warqad furan uu diray Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay, isagoo ku wargeliyey xadgudubyada Iiraan inay yihiin ama Iiraan loo geysanayo ka imaanaya xagga Maraykanka iyo Israel inay yihiin kuwo ka baxsan xeerarka caalamiga ah. Magaalooyinka Dubay iyo Dooxa waxa ay maanta u tahay mar kale maalin kale oo madow, iyada oo ay martigelinayaan weerarada aargudashada ah ee ka imaanayo xagga Iiraan, iyada oo dhinaca kaleetana Baxrayn laga soo sheegayo inuu ka daaran yahay seeriga degniinta. Warbaahinta CNN ayaa waxa ay xilligan tabinaysaa in wariyaasha warbaahinta CNN ay arkayaan iyada oo ciidamada difaaca sare ee Qatar ay qabteen mid kamid a gantaalada, halka kuwo kaleetana oo ay weheliyaan diyaaradaha duuliyaha lahayna ay ku dhaceen bartilmaameedyadii Iiraan. Haddaba sidoo kale waxa ay sidaan oo kale bartilmaameedyo ay ugu dhacayaan magaalada Abu Dhabi oo iyaduna ay bartilmaameysanayso Iiraan.
Dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay albaabada isugu dhufatay safaaradii marka la eego Iiraan ee Imaaraadka Carabta, iyada oo sidoo kaleetan u yeertay safiirkeedii ka joogay dhinaca iyo marka la eego Tehraan. Waxa ay sheegtay in gebi ahaanba albaabada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Abu Dhabi iyo Tehraan lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe waxa uu shaaca ka qaaday ama uu qirtay in khasaare mugle uu soo gaaray maamulkiisa, halka ay Iiraan gantaalada nooca balastikada ah ay la bartilmaameysanayso maraakiibta dagaalka Mareykanka ee markaasi weerarada ay kasoo qaadayaan diyaaradaha Mareykanka. Haddaba waxa uu sheegay khasaaraha intaa la eg inay ka filayeen Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay khasaaraha midka ay hadda Iiraan ay u geysatay mid ka weyn inay filashadoodu ay ahayd, isagoo sheegay in Mareykanku sii joogtay doono weerarada ilaa iyo 3 ama 2 toddobaad oo soo socoto, taasi oo ka dhigan in mowqifka Mareykanku uu cadyahay. Trump ayaa bartiisa X ku qoray in uu hayo qorsho uu u diyaariyey Iiraan, laakiin uusan hadda soo bandhigi doonin. Wadada guulaha ee dagaalka in la hayo ayuu hadalkiisa ku daray. Isku soo wada duubee, dhinacyada ayaa u muuqata in ay weli ay xaaladda kasii darayso marba marka ka dambeyso, iyadoo dagaalkana uu kusii faafayo guud ahaan Bariga Dhexe. Qubrus waxaa la bartilmaameysaday saldhig ciidamada cirka ee Ingiriiska ay leeyihiin, halkaasi oo sidoo kale lasoo wariyey in uu ka jiro khasaaro markaasi gaaray saldhigaasi. Isku soo wada duubee, xaaladda ayaa hadda u muuqatay inay faraha ka baxayso. Iiraan waxay u muuqataa mid aan isdhiibaynin. Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilna waxa ay ku adkeysanayaan inay sii xoojiyaan duqeymahooda ay la bartilmaameysanayaan, inay sii xoojiyaan duqeymahooda ay la bartilmaameysanayaan meelaha muhiimka ah ee gudaha Iiraan, iyagoo doonaya inay ka taklusaan rajiimka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddaba warbaahinta dunida ayaa si weyn indhaha ugu heysa xaaladda kasii dareysa ee gobolka, iyada oo tanina ay ka dhigan tahay in marka marka ka dambeyso ay sii xoogeysanaysa, dagaalkuna uu sii faafayo. Tan iyo markii la dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, waxa ay dagaaladu u muuqdaan kuwo aan dhammaad yeelan doonin, iyada oo dhinacyaduna ay isweedaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxyaabaha cajiib kale ee dagaalada laga diiwaan geliyay waxaa kamid ah saacadihii ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalay Iiraan inay la soo baxday gantaalo nuucooda aan hore loo arag, kuwaasi oo burburiyey dhammaan nidaamyadii difaaca ee dalalka Khaliijka iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Israel, taa oo guulo waaweyn u noqotay dhinaca marka la eego Iiraan. Haddaba warbixinadaas oo idil aragtaada hoos noogu reeb. Qaybtan yar oo falanqeyn ah oo xaaladda iyo siday ku dambeyn doontaan idinkaga tegaya. Nabadgelyo.